السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, mahad kaamila oo nuur iyo nafaxaad la socoto Ilaahay ayuu u sugnaaday. Xamdi kan ugu kaamilsan baa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Aadam kelimadda ugu horreysay ee lisaankiisii ka soo baxday waxay ahayd markii ruuxa lagu afuufay, cindamaa cadisa, markuu hindhisay, qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale buu yidhi. Mu'miniinta jannada marka ay galaan, kelimadoodii iyo ducadooda tan ugu dambaysana alxamdu lilaahi weeye. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ducadooda tan u dambayso alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Marka mu'minka daa'iman wa abadan nicmada Ilaahay ayuu ku dhex sugan yahay, wuxuuna gudinayaa nicmadaas shukrigeeda mar walibana. Sha'niga mu'minka inuu ahaado weeye alxamdu lilah cinda bad'i alkalaami wa cinda ikhtitaami alkalaam. Hadalka marka la bilaabayana alxamdu lilah, marka la dhammaynayana alxamdu lilah. Ilaahay baanu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala naga dhigay addoommo mu'miniina oo garanaya xaqiisa, garashadeedii garanaya. Walilaahi alxamdu walmina. Gaaladii reer Maka iyo kufaarta markuu Rabbi ka hadlayay wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Taas baa lagu eedeeyey. Ilaahay weynayntii u mudnaa maysan weyneynin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka walilaahi alxamdu walmina, macshar asaada, nicmada tan ugu weyn waa nicmat liimaan. Nicmadaasaan Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Kelimaddeeni waxay ku saabsanaan doontaa Cibaaduraxmaan, siyaaradii weligii Ilaahay mukaramka ahaa sheekhanaa Sheekh Nuur Xusein ayaa siyaaradiisii aan joognaa. Walilaahi alxamdu walmina. Qudbu zamaanihi wa waqtihi ayuu ahaa shaykhu. Intahad ilayhi, xaggiisii ayaa waxaa ku wada aruurtay maqaamkii qudbiyada. Walilaahi alxamdu walmina. Waxaa wada qirsan alqaasi waddaani, dadka kan dhow i kan dheerba waxay wada qirsan yihiin fadligiisa iyo derajadiisa sheekhanaa Sheekh Nuur Xusein, iyo siduu diinta u nooleeyey iyo siduu ummadda u mideeyey. Walilaahi alxamdu walmina. Irhiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa Ilaahay siiyey si toos ah Nebi Moxamed u dhaxlay, calaamooyinka ayaga ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay kulmiyaan ummadda, kala tagoodii ka bacdi inay mideeyaan, sii jeesashadoodii Ilaahay xaggiisii ay ka jeesteen ka bacdi inay soo jeediyaan oo Ilaahay xadradiisii u soo jeediyaan, ayaga oo qaraabo iyo tol iyo wax kale isku xidhiirinayaan jirin, waxay isku xidhiirinayaan ay tahay kelimatu laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah. Sheekhanaa Sheekh Nuur Xuseenna wuxuu ka mid ahaa rijaashaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ku ayiday ayuu ka mid ahaa. Marba marka ka dambayso zamanku.
Mar waliba Ilaahay wuxuu soo saarayaa rijaal diintiisii ugu khidmaynayo, diintiisii ku noolaysanaya, isaga fadligiisay ku yimaadaan, xukunkiisayna arlada ku xukumaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayaa sidaa ahaatay, mar waliba inuu soo saarayo rijaal ummadda mideeya. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Maanta haddii la yidhaahdo ummadda ha la kulmiyo, lama kulmin karo ilaa taxta raayati tawxiidi. Towxiidka calankiisa unbaa ummadda lagu kulmin karaa, wax kale laguma kulmin karo. Weli Ilaahay mukarama ayuu ahaa, owliyada Ilaahay. Ummaddan marka laga hadlayo, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, owliyadeedii tirobeel weeyaan, aad ayay u tiro badan yihiin. Maxaa yeelay iqtibaaska ay Nebi Moxamed ka soo iqtibaasteen ayaa sidaa u ballaaran, maadaama nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu yahay khayru khalqi illaah, khalqiga Ilaahay kan u khayr badan, oo annagana aan nahay ummadaha ummadda u khayr badan, kuntum khayra ummatin aan nahay. Sidaa darteedii owliyada way nagu fara badan tahay. Nebigaana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore waxaa ka mid ahaa, buu nebigu yidhi, kuwa mulhamiin ahoo lagu ilhaaminaya, qaybka ka hadlayaanoo waxaan dadku u jeedin arkayaan, waxa meesha ka muuqanin Ilaahay ogeysiinaya ayaa ka mid ah. Hadday ummadihii hore way ka mid ahaayeen buu yidhi, ummaddayda hadday jiraan inay ka mid yihiinna Cumar weeye buu yidhi. Sayidinaa Cumar owliyada Ilaahay buu ka mid ahaa. Sayidinaa Cumar hoggaansanaanta Ilaahay loo hoggaansamaa lagu gaarayaa derajada Ilaahay xadradiisa, iyo in lagu istaago calaa bisaadi alikhlaas, ikhlaaska gogashiisa in lagu istaaga ayaa waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaxashiiyo khayraad badan, uu dhaxashiiyo kelimadoodii inuu Ilaahay naafac ka dhigo, waxay taabtaan inuu Ilaahay dawo ka dhigo. Ku-xirnaanshaha Ilaahay ayaa asal u ah. In tansurullaaha yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay wuu idin gargaarayaa. Haddaad Ilaahay diintiisii ka run sheegtaan, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii ku hogaamisaan waddada saxda ah, Ilaahayna wuu idin gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Macshara saada, xadrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagu kala tagsan yahay. Kuwa ayaa waxaa jira addoommada ka mid ah aadaanka soo buraarujiya. Marka duhurka la addimo ayayba soo buraarugaan, ah duhurkiyaa la addimay. Marka casirka la addimay soo buraarugaan. Inta kale way khafle ayay ku dhex jiraan. Kuwana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii laxadaatihim wa daqaa'iqihim, ilbiriqsiyadooda dhan xadrada Ilaahayay ku jiraan, Ilaahay bay la joogaan, Ilaahay bay xusayaan. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim bay galayaan. Xusa Ilaahay, dikri badan Ilaahay xusa u yidhi, dikrigaasay ayagu ku sifoobeen. Saacad waliba Ilaahay xuskiisii u taagan yihiin, qalbigooda wuu buraarugsan yahay, qalbigoodii ma hurdayo, qalbigooda ma lulmoonayo, qalbigooda ma cajizayo. Maxaa yeelay qalbi Ilaahay ku xihan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadil weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala caadil weeye. Ilaahay qalbi isaga xusay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi xuskiisii ka buuxsamay Ilaahay ma cidlaynayo. Qalbi towxiid ka buuxsamay Ilaahay kama jeesanayo. Qalbi Ilaahay diintiisii lagu nooleeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni kama jeesanayo. Sidaa darteed dadka kuwa ugu caqliga badan waa culimada, dadka kuwa ugu kartida badan waa culimada, dadka kuwa maxaa yeelay Ilaahay bay ku xihan yihiin subxaanahu wa tacaala. Lisaankooday diinta uga adeegayaan, qalbigooday diinta uga adeegayaan, gacantooday diinta uga adeegayaan, xadrada Ilaahay bay taagan yihiin. Dadka markay ilowshi ku jiraan ayagu way soo jeedaan, way buraarugsan yihiin. Wakhtiga inuu ayaga buraarujiyo iska daa, ayagaa wakhtiga buraarujiya. Walilaahi alxamdu walmina. Sheekhana Sheekh Nuur Xuseen raggaas wakhtigooda Ilaahay u barakeeyey oo ka faa'iidaystay, calaa bisaadi alikhlaasi ku istaageen ayuu ka mid yahay, Ilaahayna ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Nuurka Ilaahay bay fiirinayaan, Ilaahay bay u khidmeeyeen, Rabbi bay u adeegeen subxaanahu wa tacaala, isagana wuu u adeegay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaquu firaasata almu'mini fainahu yanduru binuur illaah." Mu'minka ka cabsada firaasadiisa, maxaa yeelay inama mu'minka waxa weeye yanduru binuur illaahi, nuurkii Ilaahay ayuu fiirinaya, nuurkii Ilaahay ayuu fiirinaya. Macnihiisi muxuu yahay? Rasuulkeennii Wuxuuna soo gaarsiiyey xadiisulqudsi Ilaahay xaggiisii ka yimid. Xadiidkaas macnihiisa wuxuu ahaa: addoonkaygii faralka ayuu gudanayaa, ma zuulayo, waan jeclaanayaa, waxaan ugu jeclahay inuu faralkiisii guto, sunnada ayuu ku darayaa, waa jihaadayaa, waa dadaalayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa buu noqonayaa, wuu jihaadayaa, naftou la jihaadayaa, waqtigiisa ayuu ka faa'iidaysanayaa. Kadibna maxaa imaanaya? Lanahdiyannahum subulana, waddadeenaan ku hanuuninaynaa. Macnihiisi waxa weeye, xadiidka ayaa tilmaamayo, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaa noqonayaa maqalkiisa uu wax ku maqlayo, waxaa noqonayaa gacantiisa uu wax ku qabanayo, waxaa noqonayaa dhegtiisa uu wax ku maqlayo, waxaa noqonayaa lugtiisii uu ku soconayo. Maxaa yeelay gebigiisaba wuxuu noqonayaa mid Ilaahay xaggiisi laga xafiday, mid Ilaahay xaggiisa laga ilaashanayo ayuu noqonayaa. Waxaan dadku arkin buu arkaa, waxaan dadka maqlin buu maqlaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la jira. Maciyada Ilaahay buu ku guulaystay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum ayuu ku guulaystay. Sayidinaa Cumar ayaa maalin maalmaha ka mid ah, aan dhehe waagii uu khilaafadiisii ahayd oo Sayidinaa Cumar uu khaliifka ahaa oo amiirulmu'miniinka ahaa, ayaa Sayidinaa Cali bni Abi Taalib wuxuu arkay manaam ayuu arkay. Sayidinaa Cali wuxuu ku manaamay Sayidinaa Cali isagoo nebigu nool yahay ayuu ku riyooday. Naag baa masaajidka albaabkiisii taagan. Naagtii baa waxay tidhi: "Timirtaan qaadoo rasuulka Ilaahay u geey." Sayidinaa Cali halkii ayuu ka qaaday timirtii ayuu qaaday, nebiga ayuu u geeyey, nebiga ayaa qaybiyey. Kadib markuu qaybiyey rasuulka, Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Ii kordhi, rasuulkii Ilaahayow." Nebigu uma kordhinin. Imaam Cali hurdadii ayuu ka soo kacay, salaadiisii ayuu iska dukaday leelka ahayd, kadibna masaajidkii ayuu aaday. Waagaasna Sayidina Cumar ayaa khaliifa. Masaajidka albaabkiisaa soo sii maraya, yacni maamo ayaa la taagan timir. Waxay tidhi: "Sayidina Cumar igu gey." Timirtii buu Sayidina Cumar u geeyey, timirtii ayaa la qaybiyey. Sayidina Cumar buu Sayidina Cali wuxuu yidhi: "Ii ziyaadi, Cumarow." Kolkaasaa Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Low zaadaka rasuulu llaahi la zidnaak." Rasuulka Ilaahay hadduu ku ziyaadin lahaa, Cumarow, waan ku ziyaadin lahaa anigana. Ilaa manaamka ayaa waxaa dhacday ii ziyaadi inuu yidhi, loo ziyaadinin. Low zaadaka rasuulullaahi la zidnaak, rasuulka Ilaahay hadduu ku ziyaadin lahaa waa ku ziyaadin laheen buu yidhi. Kolkaas ayaa wuxuu yidhi Sayidina Cali: "Awaxyun bacda rasuuli illaahi yaa Cumar? Cumarow, ma waxyaa yimid rasuulka Ilaahay dabadii ama gadaashiisa?" Wuxuu yidhi: "May, inamaa hiya firaasatu lmu'mini yaa Cali, yaa Abalxasan, mu'minka firaasadiisi weeyaan," buu yidhi. Fainahu yanduru binuuri illaahi, kuntu samcahu, kuntu basarahu, kuntu yaddahu, gacantiisaa noqonaya, indhihiisaa noqonaya, sidaas weeyaan. Yaa saariya aljabal, saariyat aljabal, yaa saariyat aljabal, saariyow buurta, buurta, buurta. Sayidina Cumar wuxuu saaran yahay mimbarkii nebiga calayh isalaatu wasalaam fii masjid Nabowi ayuu saaran yahay. Dagaalkii arduruumka dhacaya ayuu halkaa ka eeganayaa. Yaa saariyat aljabal, buurta iska eeg. Kuntu basarahu, araggiisi ayaa noqonayaa wey. Markay si dhab ah Ilaahay ay u caabudeen ayaa heerkaas Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Muraadna ay ka leeyihiin lama arko, muraad ay ka leeyihiin karaamooyinkaas ayagu ma rabaan, Ilaahay baa iska soo daahirinaya. Ummad walibana karaamada ay yeelato waa nebigeedii mucjisadiisii ayay ka farcantaa. Mucjisada ambiyada Ilaahay uu siiyo ama ummad waliba mucjisada nebigeedii Ilaahay siiyey ayay ka dhalataa karaamada ummaddaas, kama hormari karto, kamana badan karto. Alxamdu lilaah, markaasay dhab noqdeen addoommo Ilaahay. Wa cibaadu araxmaani, Allah raxmaanka ah addoommadiisa. Fiiri, wuxuu u idaafeeyey, isagoo isu idaafeeyey Allah raxmaanka addoommadiisu Ilaahay. Markay si dhab ah Ilaahay u caabudeenay ku xirmeen ayuu Ilaahay isaga ishaleeshiiyey. Xilli marka kale uu leeyahay: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, rabbigaaga addoommada ma dulminayo. Laakiin Ibliis markuu Ilaahay la hadlayay wuxuu yidhi: ina cibaadii, addoommaday, laysa laka, kuma sugnaanin ayaga xaggooda waddo kuma lihid. Ibliisow, addoommadayda wadda kama lihid. Xataa waxay noqonayaan kuwa maxfuudiina oo laga ilaalinaya shaydaan. Marka ay dhintaanana Ilaahay wuxuu dhahayaa: irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya Fadkhulii fii cibaadi. Adduunyada marka la joogo addoommada Ilaahay lala saaxibo qiimaha ay leedahay, owliyada Ilaahay lala saaxibo, culimmada lala saaxibo, wakti lagu bixiyo, la ag fadhiisto, khayr badan ayaa ku sugan. Rabbi subxaanahu watacaala jaazinta markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: naftaan ku nagaatay, daacadayda ku nagaatayay, rabbigaaga xaggiisii u laabo. Jannada Ilaahay wuxuu ka soo mariyey, ka soo hormariyey almusaaxaba, la saaxiibid dadka saalixiinta lala saaxiibo ka soo mariyey. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, adoommadaydii dhexdoodii gal, wadkhulii jannatii, jannadaydana gal. Jannada waxay macno ku yeelatay addoommada Ilaahay ee susuuban. Jannada waxay ku sharafowday ambiyada Ilaahay iyo saalixiinta deegaansadeenay ku sharafowday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay janno iyo naar inay xujaytameen. Jannadii ayaa waxay tidhi: naar yahay, anaa kaa wanaagsan oo kaa khayr badan, maxaa yeelay aniga addoommada Ilaahayo wanaagsan ayaa deris ila ah, ambiyadii iyo rusushii Ilaahay oo Nebi Maxamed u horeeyo ayaa deegaan agtaydii deegaamaysaday iyo gudahayga, saalixiintii ayaa i deegaamaystay. Naar yahay, anaa kaa fadli badan. Naartana waxay tidhi: may, anaa kaa fadli badan, addoommo Ilaahay hoggaansamay baa ku dhex degaye, kuwii maal iyo itaar loo waayayaan anigu xakameeyaan, meeleeyaa on abaalkoodii ka siiyaa. Ee waxay tidhi naartii: janno yahay, anaa kaa weyn, Fircoon iyo Haamaan, Namruud iyo Abilahab ayaan meel saarayaa anigay Waliid ibnu Mugiira. Kolkaas ayaa Ilaahay soo kala dhex galay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: janno yahay, adigana raxmaddaydiyaa tahay, kuwaan doonaan kugu naxariisanaya addoommada Ilaahaya susuuban. Naar yahay, adigna cadaabtaydii baa tahay, kuwa xun ayaan kugu ciqaabayaa. Walikilaykumaa calaya mil'uhaa, labadiina mid waliba waan idin buuxinayaa buu yidhi. Ilaan jannada laftirkeedii markay faantamaysay waxay ku faantamaysay addoommada Ilaahay suusuuban ayaa dhexdeennii dhexdeydii degan bay tiri. Idan waxa weeye almusaaxabatu saalixiin, saalixiinta lala saaxiibo waxa weeye wax ka khayr badan haba yaraatee ma jiraan. Idan waxa weeye Ilaahay ha nagu dubo addoommada saalixiinta waddadooda inaan marno, oo Sheekh Nuur Xuseen uu ka mid yahay, owliyada Ilaahay sayidkooda uu ka mid yahay. Walilaahi alxamdu walminna. Addoommadaas Ilaahay doortay markuu ka hadlayey sifada ugu horeysa Ilaahay uu cibaaduraxmaan uu ku sifeeyey muxuu yidhi? Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan. Addoommada Ilaahay, Allah raxmaanka addoommadiisa kuwee weeye yay yihiin? Sifaaddoodiyaa la tixi doonaayogow, laakiin maxaa loo soo horreysiiyey? Waxaa la soo horreysiiyey annahum inay yihiin kuwa addoomnimo ku sifoobay inay yihiin. Kibir ma lahan, isla weyni ma lahan, isqaadqaad ma lahan. Arlada Ilaahay baa ku noolaanayaan ayagoo addoommo ah, ayagoo addoommo ah ayaa arlada Ilaahay ku noolaanayaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa malag Ilaahay xaggiisii ka socda u yimid. Malagaasna weligiisii kama soo degin samada, maalintaas ayuu soo degay asal ahaanba, wuxuuna la soo degayo fariin uu Nebi Maxamed u keenayo. Ka horna ma soo degin, kadibna ma soo degayo. Malagaas Jibriil ayaa la socda. Marka malaku Jibriil calayhi salaam ayaa la socda, malaa'igta oo dhanba dushooda nabadgelya ha ahaatee. Kolkaas ayaa malaku Jibrii, malaggii Ilaahay soo diray ayaa nebiga salaamay. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, waan ku salaamay, rabbigaaga ayaa isoo diray, wuuna ku salaamayaa. Ilaahay wuxuu kuu khiyaargelinayaa bayna an takuuna, inaad noqotid addoon oo nebi ah iyo inaad noqotid boqor oo nebi ah. Boqor oo nebi ah iyo addoon oo nebi ah. Hadda boqorro ayaa soo maray ambiyada Ilaahay. Nebi Daa'uud baa ka mid ahaa, kaana melikan nebiyan. Nebi Sulaymaan baa ka mid ah, kaana melikan, boqorna wuu ahaa, nebina wuu ahaa. Malaku Jibriil malaga kale gadaashiisii ayuu taagan yahay, nebiga u tilmaamay, hoos isu dhig buu yidhi, kan hoose qaado. Laba dooro, inaad noqotid addoon oo nebi ah ama inaad noqotid nebi oo boqor ah. Markaasaa Jibriila nebiga gadaal taaganoo wuxuu yidhi: hoos qaado. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan dooranayaa nebi addoon ah inaan noqdo.
Waa wax weyn addoonnimadu, waa wax weyn. Nebigeenniyaaba doortay calayhi salaatu wasalaam, nebi oo addoona, maalin qadayo, maalin quudanayo. Idan waa cibaaduraxmaani kuwii weeye aladiina yamshuuna, ku soconayaan arlada guudkeeda, hownan, degenaansho, tawaaduc, khushuuc, edeb ay khaaliqoodii ka edeb qaataan, edeb ay makhluuqi Ilaahay ka edeb qaataan. Takabur ma leh, naftiyo isla weynoota ma leh, naftiyo isla hadasha ma leh, isqiimaysa ma leh. Addoon laga abuuray caro, amarkiisana Ilaahay haysta subxaanahu wa tacaala, calooshiisana musqul ah. Runtii saas weeyaan. Walilaahi alxamdu walmina. Markii ay dhintaanna waa tan Ilaahay uu dhahayo: ku laabta addoommadaydii, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Idan saalixiintii waddadooda lagu socdaa waa wixii gaayada ahba oo mu'miniinta gaayadoodii ay tahay, oo Ilaahay qur-aankiisi kariimka ah faatixada markaan akrinayno uu ku yidhi: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim. Macshar asaada, kelimadeydii intaasaan kusoo koobayaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.